Ninkaan ama waa jiran yahay ama balaya hoos fadhida. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlahay. Nin fiyow ma aha.
10 sanaad dadkaan rabtaa inaad dacay geliso, waana gelin la'a. Ingiriisaa gumaystihii Afrika iyo Eshiya gumaystay baa dacay gelin.
Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waa fashilmay, Aadan Madoobaha ku wareejiyo xukunka, asagana ka fadhiista Soomaaliya. Wacdalooyin Soomaaliya saan ku soconin baan wey waxaan.
Waad ka dhacsan tahay baan ku leeyahay, Xasan, ku toos.
Madaxweyne ummad madax ka ah gees ka gees oo saadaal sii bixinaya 24-ka saac yaa gobolkaas ku burburaya. Madaxweyne dalkiisa weligii ma aragteen? Madaxweyne hoostiisa ku rafanhaya oo dadkiiba aan ka warhaynin weligii ma aragteen? Madaxweyne hoostiisa ku rafanhaya oo dadkiiba aan ka warhaynin oo gurigiis ku mashquulay weligii ma aragteen? Madaxweyne dhulkii xukumay saadaal ka sii bixinayo birtay burburaysaa le weligeen ma aragteen? Waryaaye, war meeshaan waxa la isugu keenay waxba kama jiraan. Ninkaan ama waa jiran yahay ama balaya hoos fadhida. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlahay. Nin fiyow ma aha. Aadan Cabdulle Cusmaan baan la soo shaqeeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaan la soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barraan la soo shaqeeyey. Oday waa yeel baana waxgarad, doqonnimo wax ii geysataa muddo dheer baan noolaa. Taariikhda ninkaana kol wili ima soo marin. Dhul ma noolo, lacag ma noolo, adduun ma noolo, Soomaali ma noolo, meel fiyowba ma leh. Waryaaye, Axmed Madoobe baad sheegaysaan. War Axmed Madoobe yaaba gaariba, xaggee buu joogaa ninkan ka warrama? Waxaa ka sii daran oo ka sii dhib badan Fiqi. Ma aragteen Fiqi? Waxaan taageeray warqaddii id ahayd, waa soo dhawaynaynaa. Yaa u dirsaday? Ma maamul goboleed baa asaga? Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waa fashilmay, Aadan Madoobaha ku wareejiyo xukunka, asagana ka fadhiista Soomaaliya. Wacdalooyin Soomaaliya saan ku soconin baan wey waxaan. Xanaaqiga ma aha. Dalkaygu waan jeclahay, diintaydu waan jeclahay, wax nool Soomaali baan ugu jeclahay. Xasan Sheekh waa fashilmay, waxba ma wadi karo. Warqad wiifta inta soo qori buu ku leeyahay, muxuu ahaa halkaas jeelka hala geeyo. Waa islaaya. Haddii la islaaya asaga muxuu faa'iidi wey? Marka sheekaad haysaan meeshaan madaxweyne ma jooge. Iimaanka Allah na geliy. Asalaamu calaykum.
Waxaan reegado iyo Jubbaland guud ahaanba dhihi lahaa, qofka bini aadmiga ah waxa wax ka bedela dhowr waxyaabood: ama dhaqaalaa bedelo, ama cilmi baa bedelo, ama waxaa bedelo waxyaabo kaleetoo noocaas kaleta. Haddaad reegado tihiin, 10kii sanoo haddeer Axmed laga sheeganahayba intaan la taagnaa. Waxaan qabaa markaad adinku isku kalsoon tihiin, wax haba yaraatee wax idiin dhibi karo, walaa Xamar, walaa Kismaayo, walaa Kenya, walaa Addis Ababa, ma aaminsani inay jiraan. Dhibka jira waxa waaye laba ciladood oo reer Jubbaland guud iyo reegada haysto: waa qaybsanaan iyo kalsooni darre adinka idinku jiro. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa qoyska, way kortaayoo gobolay tagtaa, way kortaayoo dowladnimay gaadhaa. Horta kalsoonidaas yeesha reegada haddaad tihin.
Siyaasiyiinta idinka dhashay oo khayr Allaha siiyee, nin hadaayita ah aan cod ka qabtay uu yidhi siyaasi dool ah, doon yacni haraadan oo si u yara tabar daran. Waxaan dhihi lahaa, niman yahu, maskabka Ilaahay baa bixiyo, Axmedna ma bixiyo, Xasan Sheekhna ma bixiyo. Wax aan kufkiinna ahayn ha qaadanina, waxaan dalkiinna iyo deegaankiinna dan u ahaynna ha ku soconnina. Ilaahay baa mas-uuliyadda keeno, Ilaahay baa qofkuu doono la maago. Anoo gurigayga joogay isoo maagaysa, cid ii diidi kadhana ma jidho. Nimanka haddeer horgal waaye iyo la leeyahay, war adeerayaalow, adinkaa gurigiinna idinkugu imaanaysaa, iimaansada. Kalsoonidaada iyo dadnimadaada iyo maqaamka Ilaahay ku siiyey adigu hoos ha isaga dhigin. Nin 9 bilood ku dhashay oo adoo kale ah oon dadnimo kugu dhaamin, oon aqoon kugu dhaamin, ha hoos fariisanin min fadlak. Reegado iyo dadkooda intaasaan leh. Axmed waxaan leeyahay, war Axmedow, waantow, 10 sanaad dadkaan rabtaa inaad dacay geliso, waana gelin la'a. Ingiriisaa gumaystihii Afrika iyo Eshiya gumaystay baa dacay gelin waaya reegadood. War waantow Axmed, caqli ha kuu dhasho. Baddaa yar xeebta ahaad ku go'doonsan tahay, dhul 600 700oo kilomitir da degan baad rabtaa dacay inaad geliso, mana kuu suura gelayso. Axmed intaasaan ooga haray. Xasan Sheikh iyo dowladdiisaan u imaanaya. Xasan Sheekh iyo dowladdiisaan u imaanaya. Allaha barakeeye, wadaad senator oo tan iyo shala aan Facebookyada ku arkaayay baa wuxuu yidhi: "Waa suuxnaaye ma dhimanno, waa suuxnaaye ma dhimanno." Dowladda Xasan waxaan leeyahay, dowladnimadaadu waxay ku jiraysaa marka tiirarka dowladnimada ay ku dhisan tahay aad sidooda u ilaaliso. Bulshada reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Gadood, Xasan Sheekhow, naguma khasbi kartid maamulka Kismaayo. Ama wasiirkaagaa ha hambalyeeyo ama yuuna hambalyayn. Adiga siyaasadda aad ka dhex aragto Axmed inaad haysato, maadaama kii kale oo ay isku haybta ahaayeen aad isku dhacsan tihiin, waad ka dhacsan tahay baan ku leeyahay. Xasan, ku toos in aadna nagu qasbi karin Axmed. Cirka iyo dhulka intaynu isu jiraan baynu isu jiraan. War badan in la saarnaada ma aha. Ma suuxno, ma dhimanno aan dhehe. Waa yara laamadeedna. Waa mahadsan yahay Senator Xasan Dheere, halku dhegga isagaan ka soo minguuriyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.